Soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Qaran waliba xarakiya xafladiya astaan iyo xillibaa u gaare. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.
Xornimada dalkeeniyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada. Xornimada dalkeeniyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada.
Xiisaha dharaartani waa xusuus mugweyno ayaamaha kala ka xeeldheer. Xiisaha dharaartani waa xusuus mugweyno ayaamaha kala ka xeeldheer. Xuskamay u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuskamay u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.
Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin, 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 kumaan helin xodxodashe. Xinjir baa u qubato, waa loo xabaalgalay. Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin, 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 kumaan helin xodxodashe. Xinjir baa u qubato, waa loo xabaalgalay. Xuskamay u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuskamay u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.
Oo aan leeyahay 18-ka Mey waa dharaaro noo markhaatiye oo maalintan goosaniyo madashii weyneyday, calankeenna midabada leh iyo magaca tawxiidka. Waa maalintay uumiyuhu meel fog ka arkeene, mudaniyo marbowa, waa dharaar maalka loo huraye. Munaasabadda qaaliga ah ee magaca weyn leh, maamuuska ay leedahay ayuu shacabku muujinayaaye. Madaxweyneyaal deris ah iyo mudano saaxiib ah, waa yoom martida nagu dhow lagu macsuumaaye, waa yoom midnimadeena iyo cududeena la muujiyaaye. Waxaan leeyahay sanad guro wanaagsan, sanad guradii 31aad ee ka soo waraagtay aasaaska Somaliland iyo goonistaagga Somaliland. Waxaan leeyahay ha laga midoobo, ha loo soo baxo, ha loo dabaaldego, ha laga sinaado farxaddeeda, ha la wada farxo. Berbera waxay dheer tahay gobollada kale, ilaa baddaanu ku dabaaldegnaa, ilaa iyo waxa weeyaan Batalaale Beach.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba waxaan ku hambalyeynayaa munaasibadda sanad guurada 31aad ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Guul baan leeyahay Somaliland. Waxaan u taaganahay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyarta gobolka Saaxil waxay mar walba isu abaabulaysaa sida ay u weynan lahayd maalinta qarannimada 18-ka Mey.
Anigoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, waxaan halkan dareenkayga kula wadaagayaa bulshada Somaliland, gaar ahaan waa maalin aad u weyn oo qarannimada Somaliland, waa maalintii madax bannaanida qaadatay. Waa 31 sanaa kasoo wareegtay sanad guurada maxay ahayd. Waa maalin bulshada Somaliland aada ugu weyn. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland.
Runtii waxaan ku faraxsanahay inay soo dhowday maalin qaran oo weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn. Dhammaan waxaan u dabaaldegaynaa oonu sugaynaa oo 5 cishay naga xigaan Goonistaagga Somaliland, Somaliland oo 31 jirsatay. Farxad weeye, shucuurteedu aad bay u kacsan tahay. Waan ku faraxsanahay, si weyn baan u dabaaldegaynaa. Bulshadana waxaan ugu wada baaqaynaa inay soo wada baxaan maalinta weyn ee qaranka ku weyn inay weyneeyaan. Waan u hambalyaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyaan ciidamada qaranka Somaliland noocyadooda kala duwan oo dhan. Dhammaantood waan hambalyaynayaa, madaxda madaxweynuhu kow ka yahay iyo dhammaan maxay tole mas-uuliyiinta qaranka iyo shacabka. Waan u hambalyaynaya maalinta weyn. Happy 18 May baan leeyahay, sanad guuro wacan Somaliland.
Waxaan halkaan usoo istaagay inaan maanta ka muujiyo qadiyadda goonistaagga Somaliland, taasoo ay ka soo wareegtay 31 sanno. Ma aha waxaan iska muujinayno ee waa wax dareen ku jira dhammaan bulshada Somaliland oo ay wakhtigii ay tahay maxay toolay inaynu dabaaldegno goonistaagga Somaliland.
Waxaan leeyahay happy 18 May, happy 18 May. Maanta aad bay shucuurteeda horta runtii u kacsan tahay. Waa maalin maalmaha kale iga duwan. Xuska waxaa soo dhow xuskii sanad guurada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May, oo ka mid ah maalmaha aadka noogu qaaliga ah haddaan nahay reer Somaliland. Anigana agteeda welibana qaali ka sii ah. Reer Berberana waxaan leeyahay maanta waxay nooga duwan tahay maalmaha kale iyo reer Somalilandba maalmaha kale way nooga duwan tahay. Farxaddeenna aynu muujinno si aad u ballaadhan.